Ciidamo kala duwan ee ka tirsan kuwa difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala buuraleyda Silsila Golis ee gobolka Bari. Deegaanada ay ciidamada Puntland ku qaadeen duqeymaha iyo weeraro toos ah ayaa kala ah dhulka buuraleyda ah ee Dhagax Dhaabuur iyo Habar Hagoon ee silsilada Golis, gaar ahaan Galgala, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen difaacyo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkooda uu noqday mid guuleystay. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaaro kala duwan, welina ay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Dhowr jeer oo horey ayaa ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo qorsheysan ku tageen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku xogan yihiin ururka Al-Shabaab, walow markii dambe ay dib ugu baxeen.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi edeh.